صل على خير الوجود ومن صلى النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنوا أملك وأصل.
صلى النبي والأملاك والرسول. لك الشفاعة في
يوم الميعاد
وقلبنا قد وجل الخطب طبصا. يا رب صل على خير الوجود ومن صلى النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنما أملك وأصل.
صلى النبي والأملاك والرسول. يا سيدي يا رسول
الله يا أملي
يا عدتي سندي إذا الزمان يا رب صل على خير الوجود ومن سدى نبي والأملاك والرسول.
وصى. ساد النبي إنوا أملك وأصل.
سدى النبي والأملاك والرسول. يا رب صل على خير الوجود ومن سدى نبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنوا أملك وأصل.
سدى النبي والأملاك والرسول. يا رب صل على خير الوجود ومن سدى النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنوا أملك وأصل.
سدى النبي والأملاك والرسول. محمد أحمد
هدي النبي ومن
بدينه دين أهل الشرك قد درس. يا رب صل على خير الوجود ومن صلى النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنوا أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرسول. يا سحعة على
ود الحبيب العصا
تجد لنهر الهدى من نوره قبسا. يا رب صل على خير الوجود ومن سدى النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنوا أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرسول. يا رب صل على خير الوجود ومن سدى النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنوا أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرسول. والرد دار
في وضعته أبدا
وعلى بك يشفع من بنى وأصى. يا رب صل على خير الوجود ومن صلى نبي والأملاك والرسول.
ساد النبي إنوا أملك وأصل.
سادة النبي والأملاك والرسول. وقل للآل الحمل
مكي من مضر
هواكم في فؤاد السادة قرصا. يا رب صل على خير الوجود ومن سدى نبي والأملاك والرسول.
ساد
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Somaali TV, magaaladu waa Minneapolis, gobolku waa Minnesota, dalkuna waa Maraykanka. Waxaynu ku guda jirnaa weli bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Mar kale ayaan idin leenahay Ramadaan kariim meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo aad iga barateen aalaaba halkan inaan idinku soo gudbiyo barnaamijyo kala duwan, kuwaasoo aan waraysi kaga qaado dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota. Haddaba barnaamijka Caawa iyo Cawil ayaa maanta waxaa marti iigu ah AJ Warsame oo isagu ka mid ah dadka u tartamaya degmada Ward 6 ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Degmada Ward 6 ayaa waxa ay ka mid tahay xaafadaha ay ku badan yihiin dadka Soomaalida ah. Haddaba kursigaas oo uu baneeyey Cabdi Warsame ayaa haatan waxaa u tartamaya qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan. AJ Warsame waxa uu ka mid yahay xubnaha tartamaya, waxa uuna Somaali TV maanta oga warrami doonaa sababta keentay xilligan inuu u tartamo degmada Ward 6 oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Haddaba annaga oo halkaa ka jaan qaadayna ayaanu waxa aan idin leeyahay ila soo dhaweeya AJ Cawad. Ku soo dhawow Somali TV of Minnesota.
Jazaak Allah. Wax yar maxay tiri Cabdis? AJ Warsame baa tiri, laakiin AJ Cawad weye.
I'm sorry. Iga raalli ahaada, AJ Warsame nin saaxiibkay baa la yidhaahdaa oo maalin kasta aanu telefoon ku wada hadalno inta badan. Magacii AJ iyo wixii baa isgalay, marka AJ iga raalli ahow.
May dhib ma.
Waa AJ, waxaan ku leeyahay bal marka hore ku soo dhawo Somali TV.
Thank you, waa mahadsantihiin marka hore kulligiin. Maxaa yidhahdaa, Soomaali kastaba, Muslim kastaba, Ramadaan kariim. Waa mahadsantahay aad iyo aad, Cawilow. Gaar ahaana maxaa rabaa intaa ama salaamo Asma Muuse iyo Siyaad Saalax oo producerka ah. So waa salaamantihiin nimankiina.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidaa aragtaan AJ Cawad waxa uu ka mid yahay dhallinyaradii inta badan noloshooda halkan ku qaatay oo la dhihi karo waxa uu halkan soo galay isagoo jira 4 sano. Halkan ayuu ku koray, wax ku bartay, isla markaana luqadiisa koowaad waa afka Ingiriiska. Haddaba haddii aad dadka Soomaaliyeed halka jooga waxay u kala baxeen laba qaybood: qayb waa say maasha Allah iyo qeyb la yidhaahdo say wallaahi. Qeybta maasha Allah aniga ayaa ka mid a say maasha Allah, AJ Cawadna waxa uu ka mid yahay say wallaahi. Marka bal generationkan oo iyaga laftigooda opportunityga ama jaaniskan ah in ay ka qayb qaataan tartanka ama hogaanka loogu jiro in bulshada wax lagu soo kordhiyo ayuu ka mid yahay. Inta badan waxaa laga yaabaa Ingiriis inuu ku hadlo, af Soomaali inuu geliyo. Marka inaad nala socotaan idin sii update garay ayaan doonayaa. Marka hore waxaad u tartamaysaa degmada Ward 6. Ward 6 waa xaggee?
Ward 6 waa degmo ku taalo Minneapolis, magaalada Minneapolis. Neighboryaal neighborhood bay u kala baxaan oo ah Cedar Riverside, mid la yidhahdo Seward or Seward, Phillips West, Ventura Village, Stevens Square iyo Elliott Park. So neighboryaashaas weeye.
Waa tahay. Wax iiga sheeg adiga noloshaada, xaggeed ku dhalatay, xaggeed ku kortay, goorma ayaa timid dalka Maraykanka, maxaad baratay? Bal ii sheeg adiga naftaada.
So aniga maxaa ku dhashtay Kismaayo, magaalada Kismaayo la yidhaahdo, alxamdulilah. Maxaa imaaday, siyaa tiri, wadankan anigoo 4 sano jiro, 5 sano jiro aan umaleeyaa. Meesha Plymouth Rock ay ii noqotay, si Mareykanka ay dhahaan Plymouth Rock, Virginia ahead, gobolka Virginia. Maxaa imaanay around 1997 aan umaleeyaa. So anigoo yar, laakiin 90skaa soo galnay, alxamdulilah. Aniga Soomaali meesha ma ku badna. So aniga markaa Virginia joogtidne laba options la iska leedahay. Mid ah maxaad dhexgeli kartaa madowga, haddaa kalena maxaad dhexgeli kartaa cadaanka. Anigana labadaban waa ku dhex jiray, laakiin badanaa madowga baa qaatay. Qaraabahay ahay, saaxiibahay ahayn. Markaana alxamdulilah aniga go-aanaa gaareenta aniga wax yar summerska imaan jiray, maxaa yidhahdaa, Minnesota summeryaasha imaan jiray.
Markaas waxay ka imaan jirta Virginia?
Virginia, ha. Sanadna school aniga oo dhalinyar eighth grade middle school iyo first freshman yearka high schoolkana Minneapolis baa ka aaday, South High, iyo middle schoolkana maxay ahayd Humboldt Middle School oo north side-ka ku degan. So north side-ka ahayd markaa hore meeshaa ku degnay, markaasna south side-ka maxaa aaday South High for freshman year, markaasna Virginia ku laabtay. Dhiblow baa iska ahaa, hadda runta sheego.
Nin dagaal badan baa ahayd.
Ha, mid iska fudud ba ahaa, alxamdulilah, laakiin aniga markaa Minnesota imaaday, Baa indhaha ii furmeen, ma garatay? Markaas baa gartay aniga waxa ahay oo ah nin Soomaali. Virginia markaad joogtid, runtii dadka ajnabida baa lakuu tirinaya. Maxaa dhahaya, wiilkan waa iska mid iska madow ah, timaha wuu jilicsan yaa la dhihi karaa wax yar, waa ka duwan tahay madowga kale, laakiin madow waa lagu qaadanaya. Meeshan Minnesota la yidhaahda, laakiin option saddexaad baa haysataa. Dad badan oo Soomaaliya baa meesha joogo, dhaqankii baa meesha joogo, diintii faafiskiisa meesha joogto. So meesha haddaa runtii rabtid inaad ka badbaadid Maraykanka, waa ka badbaadi kartaa. Anigana waxaasa soo jiitay. Markaasne anigoo 19 ah aan maleeyaa baa soo noqday. Markaasne school bilaaway oo markaasne dadkay si fiican usoo galay. Haddii Minnesota ahayn, ani runtii luqada hadda ku hadlayo maxaa tiri, say walaahi baa ahay. Alxamdulilah, say wallahi haddaa ahay, laakiin say maasha Allahna beri waa noqon doonaa.
Maasha Allah.
Ma garat?
Maasha Allah, waa tahay. Maxaa baratay?
So aniga waxaa bartay, so I got three degrees hadda runta la sheego. So associate's degree in communication baa haystaa oo 2 sano ah. 4 sanana maxaa ku haystaa bachelorska oo sociology ah, of law, criminology and deviance wax la yiraahdo. Juris doctorkiina waa haystaa, law degreegay weeye oo sharciga soo bartay.
Waxaa taa lawyer?
Aad iyo aad.
Qareen ama garyaqaan?
Ha, qaryaqaan ahay.
Garyaqaan baa tahay.
Ha.
Waa tahay, haddii rag isgalaan waa kala saaraysaa.
Ha, haddii rag isgalaan waa kala saari karaa.
Waa tahay. Muxuu muhiim u yahay ama important u yahay kursiga Ward 6?
Kursiga Ward 6 waa aad iyo aad wax muhiim ah, ma garatay? Maraykan haddaad joogno, dowladda awood badanay leedahay. Dowladda wax kastoo lasu qaybsadaa. Cadaaladana marka la fiiriyo, dowladda way waxa cadaaladda ilaalinayso. Shacsi ma ilaalin karto cadaaladda, dowladda baa ilaaliso. Haddaa kursigan galnane, kursigan waxay muhiim u tahay waxaa weeye cadaaladda dadkeena ilaalin kartaa. Ko markii noqdo dhaqaaladeena iyo businessyaasheena, faa'iido bay u keeni kartaa, ma garatay? Ka saddexaadna markii noqoto sharciyaasha la sameynayo, meesha cadaaladda iyo businesska way ku jiraan. Wax baa laga qaban karaa, wax anaga rabno baa pass garaysan karnaa, dadkana la qaybsan karnaa. Markii noqoto budgetka, hadda kale budgetkan waa budget weyn yaa muhiimad maxay filadahay Soomaaliya budgetkeedii ka badan tahay hadda runta la sheego, ma garatay?
Ward 6.
Maya, Minneapolis. Haddii saa tahay, maxaa yidhahdaa, budgetkaasna meesha lacagta gasho waxaa laku sameeyo city councilkay soo martaa. So waxaan waa wax muhiim ah haddii la fiiriyo dhinaca sharciga, because cadaaladeeni, ma garatay, iyo I mean xaqdeeni iyo, maxaa yidhahdaa, ganacsiyaasheeni, waxaan oo dhan waxay ka ismaadaan dowladdaas.
Waa tahay. AJ Cawad, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ka jira gobolka, gaar ahaan xaafadaha ay degan yihiin dadka Soomaalida ah.
Sax.
Waxyaabaha ugu badan ay ka hadlaan waa dhalinyarada, dhalinyaradii oo ay dhibaato weyn haysato, oo ay ka mid tahay dilalka iyaga dhexdooda isdilayaan, ay ka mid tahay drugska ay aada u isticmaalaan, mustaqbalkoodii oo dhumay. Dhalinyaradana adigii baa maanta ka mid ahaa dhalinyaradii halkaan hadda ku koray, wax ku bartay. Maxaa kaaga qorshaysan ayaga?
Runtii haddaa sheego, waxa uu tartarmayaba waa arrinta, ma garatay? Marka hadda ka hadla aniga, alxamdulilah, Ilahi baa soo hadeeyey. Ilaahina muxuu igu soo hadeeyey hooyo barakeysan baa haastayo.
Masha
waa alla, maasha Allah ah, oo maalin kasta way soo duceyn jiray. Siyaa u maleeya maamo kastaba wadankan joogto, qurbaha joogto, dalka joogto, cunugooda wuu u duceysaa. So aniga markaas ka hadlo, ciyaalka dhalinyarada markaa fiiriyo, dibkooda waa garanayaa haddaa ahay qof, maxaa irahdaa, Mareykan kusoo koray, ma garatay? Haddii laka hadlana waxay ku jiraan xasuusta, meeshan keligood ma iskeenin, dhib bay kasoo ordeen, ma garatay? Annagana haddaa Soomaali nahay, runtii mu si fiican muu malayn intaa ka fikirnay dhibkan iyo ciyaalkan dhibka haasato, maxaa yidhahdaa, meesha ka imaaday. Haddii si kale loo fiiriyo, dhalinyarada Soomaaliyeed Maraykan weeye marka hore. Haddii Maraykan ku dhashteen oo Maraykan kusoo koreen, waa qasab dhaqanka Maraykan way haasan doonaan. Annaga shaqadeena haddaan nahay hadda waalid, hadda aniga cunug baa leeyahay, reer baa leeyahay, xaas baa leeyahay, ma garatay? Maxaa aniga waajib igu ah inta aniga markaa cunugeeyo Soomaalinimadiisa si wanaagsan iyo si sharaf lah inta u baro. Laakiin waxay haddaa ku daro, ma garatay? Haddoo kale maxaa ka hadashay Iska isdilka iyo daawadayaasha la qaadanayo meelay ka barteen muuqta gurigoodana, maxaa yidhahdaa, ma la dhihi karo maanta ciyaalkan ma dhibsana. So dhibkaas intii la ogaado weeye, haddaad dareemi kartid wax baa ka qaban kartaa muuqta.
Okay, adiga waxaa tahay dhalinyarada inta ku kortay.
Sax.
Wax badan baa annaga generationkeena nooga duwan tahay.
Sax.
Dhibaatadan ciyaalka soo noqnoqonaysa oo waxba laga qaban la'yahay oo maalinba maalin ka dambeysa way kasii daraysaa. Hooyooyinkii dhib badanaa haysata. Maalin kasta hooyaa laga naxiyaa, wiilkaagiyaa la dilay ama wiilkaagiyaa daraha ku dhintay. Adiga maxaa u malaynaysaa dhibtan? Ma ciyaalka mas-uulka ah oo ayagay ka timi waxaan, mase dayac kalaa jira? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Ii sheeg.
Marka hore aniga ma dhihi kari maxaa rahdaa, ciyaalka kuligoodba keligood baa qaldan. System baa jirto, ma garatay? Culture baa jirto, waxaa la yidhahda social pressures baa jirto, ma garatay? Haddii ciyaalkana Maraykan joogaan, Maraykanka qasab intaa assimilate garaysid weeye. Waxay dowladda ku dhisan tahay weeybo. The reason why American dreamka loo sameeyey waa siya dadka adduunka degan si waddankan u galaan. Markay waddankan galaan, haddoo kale Europe markaa fiirisid, Ingiriiska gaar ahaan, multicultural weeye. Ma qasbaan dadka intay isbedelaan dhaqankooda, way u diidaan, way u ogolaadaan. Maraykanka markaa fiirisid laakiin dadkan systemkooda maxaa weeye? Force assimilation. Forcena maaha adiga xabad baa kuu bedelayaa, laakiin wax kastaba baa samaysid waa Maraykan, ma garatay? Iskuulka ciyaalka la ciyaaris hadda kale Minnesota way fiican tahay, maxaa hasanaa charter schools, ma garatay? Laakiin cultureka markaa fiirisid, promotion ma jirto runtii oo ah culture duwan. Maxaa weeye culturekaaga oo cultureka Maraykanka haddii runtii tahay pop culture. Pop culturekana maxaa weeye? Waxaa ku aragtid movieyaasha, heesayaasha la dayeysto, waxaasoo dhan waa ku jirtaa, ma garatay? Mid kalena way jirtaa. Ciyaalkan runtii wiilasha markii laga hadlo gaar ahaan, niman oo i matalaan haddii runtii la sheego way yar tahay. Dhalinyaro ay dhihi karaan aniga isaga isku feker baa haasanaa oo wuxuu saya sameeyeen intaas sameeyaa rabaa ma jirto. Haddoo kale aniga waxay qasabtay intaa ordo si aniga u noqdo midkaasoo kale, ma garatay? Markii noqotana ragga aniga iga horeeyey say walaahi, I mean, say maashallah ka hadlaysid. Alxamdulilah, wax badanay sameeyeen markii noqoto ganacsiga, markii noqoto ciyaalka wax reerkooda intay wax ay ku biiraan. Laakiin maxaa haasana hadda dad badan ku jira oo ka fekeraya Soomaaliya siyaasaddiisa, oo ka fekeraya ciyaalka waxa ku dhacaya Soomaaliya, ma garatay? Kaasna maxay keenaysaa runtii inta i ciyaalka waddankan joogo wax yar inta la ilaawo, ma garatay? So aniga ma dhihi kari problemka ciyaalka baaska leh, ma dhihi kari problemka-
Xaggee waxaan ka imaanayaan? Len xal baa loo baahan yahay.
Sax.
Waxaan waxba waa laga qaban la'yahay.
Aad iyo aad.
Maanta Soomaalida halkan joogta aaday u fara badan yihiin, ilaa heer federaal, ilaa heer gobol aan madax ka nahay.
Sax. Sax. Sax.
Qof walba oo tartamayana markuu tartamayo wuxuu sheegaa ama xil rabo inuu wax ka qaban doono arrimaha dhalinyarada, inuu wax ka qaban doono arrimaha communitiga. Welina arrintii waa taagan tahay, waxba iskama bedelin.
Sax.
Adiga waxaa ka mid tahay generationkan see wallaahi loo yaqaano. Waxaa fahmi kartaa, ogaan kartaa wax badan oo annaga aana ogeyn, wax badan ama koodad badan ciyaalka ay ku wada hadlaan. Laakiin marka ciyaalka culture problem waa jiraa, waa sax. Ciyaalkii kuwana mustaqbalkoodii wuxuu noqday heer wanaagsan buu gaaray, kuwana mustaqbalkoodii waa dhumay.
Aad iyo aad. Sax.
Waxaa batay marka oo aada u badan warka xun oo soo yeeraya, laleeyahay ciyaalkii daraagay barteen, ciyaalkii way isdilaan, waxna ma laga qabanayo.
Sax.
Adiga maanta haddii lagu doorto, Ward 6 aa ka noqotid guddoomiyihii degmada lixaad Ward 6, maxaa sakareeda oo ah haysaa oo aa ciyaalkan ka qaban kartaa? Maxaa u sheegaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya Somaali TV?
Runtii secret ma aha. Aniga dhalinyaradan waa jecelahay, aniga iga tirsan yihiin, ma garatay? Si aniga hadda cunugay u jecelahay, dhalinyarada asxaabtay ah waa saaxiibaheeya. Aniga way i dhibtaa markaa maqlo cunug aqaano baa overdose ku dhacay. Way i dhibtaa markaa maqlo Laba saaxiibo, aniga labadaba saaxiibo lahay, ways necebyihin, ways dilayaan, ma garatay? So haddaa aniga meeshan Ilaahay ii ogolaado, deegaankana lii, maxaa yidhahdaa, Lagu doorto, aniga shaqadayga maxaa weyn aniga dadkan ku dhex jiro.
Lagu doorto.
Hadda meesha wax weyn qalad anigu arko baa waxaa weeye kursiga waa la korayaa, laakiin ciyaalka waa la ilaabayaa.
Maya.
Ani haddoo kale Haddoo kale fiiri, dhaqan baasan hadda Soomaaliya nahay, soo maha?
See wax loo qaban karaa?
Dhexdhexaadyaala jiro, odayaasha waa lasu keenaa markay dib noqoto, ma garatay? Hadda markii dhalinyarada la fiiriyo, wax odayaal soo dhexgalaya ma jirto, kas ma fahmayaan. Maamooyinkana way dhibsan yihiin. Alxamdulilah, qaara hadda ka daba orda ciyaalkooda oo rabiyaan intay dhexdhexaadeeyaan wax, ma garatay? So aniga waxaa ku duwanahay, hadda runta sheego, ciyaalkan waa fahamsanahay, laakiin aniga awooddaa ku dhexdhexaadeeya waa haastaa. Luqadooda baa garanayaa badanaa, keligood waa saaxiibaheeya labada dhinac, Karmel ha noqoto, 24 ha noqoto, Cedar ha noqoto, aniga saaxiibahey meel kasta way joogaan.
Soomaalida Degan gobolka.
Soomaalidoo dhan weeye, ma garatay? Dhalinyaradoo dhan weeye. So markaa la dhaho maxaa loo qaban karaa, runtii maxaa loo baahan yahay? Qof ciyaalkan dhexdhexaadeyn karo, markaana soo ceshan karo. Haddii la dhaho drugska, waa wax totally different ah. That's going to be treatment, that's going to be, maxaa la dhahaa, opportunities, that's going to be intii la dhaho dhaqankaay ma aha waxane, war waxaan iska daa, Soomaali baa tahay. Laakiin markii la ka hadlo isdisha, like gang violenceka iyo waxaasoo kale, kaas muxuu baahan qof mas-uul ah oo ciyaalkan garanayo, yaa dhalinyaradan garanayo, oo markaasna awood ku leh intuu dhexdhexaadeeyo. Aniga hadda lawyer le ma ihi ama certified mediator. So certificationkay maxaa weyn dadka dhexdhexaadeeyo runtii, ma garatay? Haddoo kale housing court oo Minneapoliska housing court mediation baa sameeya, harassment courtka markii dadka qof markuu dhaho, maxaa la yidhahdaa, ninkan way idhibayaa, gabadhan way idhibaysaa, dhexdhexaadkaa sameeya, ma garatay? So aniga dhexdhexaadka aqoon baa u leeyahay oo, maxaa la yidhahdaa, Iskuulka baa u aaday, laakiin aqoon leh ma aha.
Iskool aad.
Maxaa loo baahan yahay? Qof credible ah, qof runtii dhalinyarada u ogol yihiin intay dhahaan waana dhexdhexaadeyn kartaa, ma garatay? So hadda aniga, maxaa yidhahdaa, ku guuleysto, ma noqonayo qof aniga leh sharciga iyo siyaasadda iyo, maxaa yidhahdaa, ordinance bedelo. Hadda waxaa loo baahan yahay, maxaa loo baahan yahay? Ward rep, councilman oo, maxaa la yidhahdaa, or council women haddii runta la sheego, oo, maxaa la yidhahdaa, ku jirayso communityka markii noqoto dhalinyarada, ku jiri karta dhalinyarada oo dhalinyaradana soo dhaweysanayaan.
Waxaad ka wadaa macnaha Qof ku dhex jira dhalinyaradii oo la shaqeeya, isla markaana ah golaha degaanka qofkii loo doortay.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Ciyaalka waxyaabaha ka dhacaya, waxyaabaha loo aaneynayo ama la leeyahay waxaana responsible-ka ah, maxay yihiin? Maxaa kalifaya ciyaalkeena inay isdilaan ama drug isticmaalaan? What they missing for?
Of conflict in the cultural identity, ma garata weye, and haddoo kale aniga dad badan baa ku dhahay, adigana waa ku dhahay, dadkanay daawani waa ku dhihi doonaa. Kiniyaashan madooga ma cabaan.
Kiniyaashan oo hadda aad loogu dhintaa.
Ya. Ha, madooga dhaqankooda ma aha, badanaa dhaqankooda ma aha. Waa cadaanka wuxuu dhaqankooda waxaan loogu ogyahay. Ani markaas soo korayay, cadaankaa la dhihi jiray, war waxaan maxaa waye, kuwii kaniini cuno, kuwii midi isgeliyaan oo wax isku shubaan, waxaasoo kale, ma garatay? Madowga maxaa laga yaabaa intay qamri cabaan, geeda cabaan, laakiin wax oo kaniiniyo wax isku dureysaayo ma aqaanin. So haddoo kale aniga generationkan runtii waa wax laga la yaabo ba, laakiin markii la fiiriyo oo wax la taabto haddii la dhaho, waxaa weeye the crisis in the identity-ga. Dhalinyarada ma fahamsana Soomaali bay yihiin, ma garatay? Haddii fahamsan yihiinne, maxaa u muuqdo oo, maxaa yidhaahdaa, soo dhaweysto oo ku faani karaan dhaqan kale? Dhaqan kalena markaa dad Soomaali ahayn, annaga dadkeena waa og tahay.
Okay. Waxaad leedahay dhaqankoodana way ka tageen, kii kalena ma gaarin.
Sax.
Okay, halkaan annaga Soomaalida xilligay soo galeen ilaa hadda dadaalkooda ma yara. Masaajidayaan leenahay, xarumo waxaan leenahay dhaqanka ah, waxaan leenahay dad wacyigeliyayaal ah oo Soomaaliya oo fara badan, dad badan oo community kala shaqeeya sidii ciyaalka mustaqbalkooda loo ilaalin lahaa. Marka labada generation ee ah say maasha Allah iyo say wallaahi, waxaa ka dhex jira confusion ama jahwareer.
Sax.
Annaga waxaan aaminsannahay Ciyaalka problemka inay iiga doontaan se wallaahi maxay aaminsan yihiin?
Say walaa maxay aaminsan yihiin?
Problemkan
Problemka Say walahi baa u keenay.
Why?
Haddii runta la sheego, aniga hadda aniga interview rasmi baa kula hadlooya, si daacadna baa kula hadlooya.
Waa sax
Beenta inta la qariyo, I mean, runta inta la qariyo ma fiicna. Maxaa yidhahdaa, haddoo kale masaajiyaasha ka hadashay, aad iyo aad shaqo fiicanay qabteen. Markay noqoto imase dhalinyaro Qur-aanka xafideeyay, markay noqoto imase dhalinyaro adduunka aaday oo, maxaa yidhahdaa, Soomaalida sharaftoodii iyo awardkooda wax u keenay, Abubakri ka soo baxaan, ma garatay? Waa markii noqoto sadaqadeyna, alxamdulilah, diinteena waa ku adaganahay, ma garatay? Laakiin markaa Maraykan joogtid, dhalinyarada maxay u baahan yihiin xataa, maxaa yidhahdaa, intii akhlaaq la barto, intii laku abuuriyo, maxaa yidhahdaa, jeceelka dadkooda meeshaas.
Yaa laga rabaa?
Igaa laga rabiyaa. Haddii haddoo kale fadhi kudiris ani badan arkaa, ma garatay?
Fadhi kudirir.
Ha, marka aniga gobolka markaa imaaday
meelaha ay Soomaalida isugu timaado oo ku sheekaysato oo kaga doodaan arrimaha Soomaaliya.
Ha. Gobolka markaa imaaday, aniga maxaa la yaabsanaa imise rag odayaal ah oo 8 saacadood, 6 saacadood meel fadhiya leh. Ogaada, beenaa laisku sheegin ya. Hadda aniga qof a ka xanaajinaya ma jirto, runtaa rabaan anii sheego. Maxaa rabaa dadkayna intay soo kacaan oo dhahaan danteena ma raaceynaa. Haddii beenta la sheegayo, danteena weligay ma gaarayno, moogta.
Okay, beenta maxaa marka?
Beentana waxaa weeye, ragga way maqan yihiin, hadda runta nii sheego.
Guryaha ka maqan yihiin baa leedahay?
Guriga way ka maqan yihiin.
Ciyaalkooda lama socdaan.
Ciyaalkooda ma la socdaan. So hadda maanta oo kale aniga alxamdulilah, aniga hadda alxamdulilah, anigoo yar buu aabahay jiraday, ma garatay? Laakiin alxamdulilah gabdho badan baa la soo koray.
Oo kula dhashay.
Way ila dhashteen ya, oo aniga maantoo dhan iyo hooyaday oo maasha Allah ah oo mar kastoo isu hadeeji oo dhahay, "War iska ilaali, school aad, wax barto, wax qabso, dadkaa wax u tar, Soomaali baa tahay." Alxamdulilah, alxamdulilah, meel bi kaa soo galaysaa, moogta. Laakiin shaqada haddaa wiil tahay, aabbahay buu u taalaa, moogta. Aabbaha hadduu maqan yahay maantoo dhan, aga maxaa samaynaysaa? Nin kale baa raadsanaysaa, dhehaysaa ninkaas rab kala raba inaan noqdo, moogta. Hadda waa soo markii laka hadlo dhibka ciyaalkan haasato, haddii aabahood haastaan, alxamdulilah, way dadaali karaan. So odayaashan aniga hadda gaar ahaan baan ii sheegayaa, ya minaga baqayi, alxamdulilah, aniga si daacad baa rabaa inaan inu sheego, dhalinyaradan dhibkooda wax baa ku leedihiin, waxna waa ka qaban kartiin. Haddoo kale haddaa cunug yar leedahay, time la spend garay, ma garatay? Spend time with him, ma garatay? Qosol sii, ogaa wuxuu jecel yahay, ogaa wuxuu neceb yahay. Ma aha le lacag siile, ma garatay? Ma aha le bilyaal soo kari, ma garatay? And parenting is a lot bigger than that. So aniga marka aniga fiiriyo, maxaa arkaa, shaqo badan intii loo baahan yahay, laakiin shaqadaas inta laka hadla, haddoo kale opioid crisis baa ka hadashay. Hadda aniga waxaa i qasabay inta hadda siyaa u hadlaya maanta inta u hadlo, maxaa arkay maamooyin oo soo baxay Cedar joogo oo dhahay ciyaalkiina way dhibsan yihiin, oo qarsanin dhibkii ku jiraan.
Yaa wax ka qaban karaya marka?
Maasha maya, sug, fiiri, laakiin kaas wax baa ku jirto. Step one waa kaa. Step one waxaa weeye inta anaga biraanka ka soo bixino dhibkiina oo waxna isla wadaagno oo dhahno, "Dadkow, markaa saan iyo saan baa jirnay, maxaa ka qaban karnaa?" Laakiin haddaan hoosta gashanayno, gurina ku qarsanayno, Waxba ma laga qaban karo.
Waxba ma laga qaban.
So step one waa kaa. So aniga haddoo kale si dacad baan u hadlooyaa, ma garatay? Markii noqotana maxaa laga qaban karaa city councilka dhinaciisa, ma garatay? Treatment centerska haddoo kale maxaa u maleeyaa Minneapolis wax badan ma joogaan, ma garatay? Oo Soomaali ah. Hadda mid u weyn Alliance ah, it's, you know what I mean, in Bloomington, ma garatay? Investmentka incentiveska waa la sameyn karaa intii city Minneapolis lacag u diyaariso, ma garatay? Investmentskaas oo la dhaho dadkan waa caawinaya, grant baa qoreynaa si aad dadkan treatment centerka u ballaarisid, more bed space. Haddoo kale average wait timeka markii la fiiriyo, cunug 20 maalmood buu sugaya intuu treatment galo. 20 maalmood Buu sugayaa.
buu sugayaa. Inuu treatment helo cunugaas.
intuu Treatment helo. War backloggaas oo kale haddii jirto, cunugana hadduu maanta rab intuu isbedelo, suu isku bedelayaa?
Muxuu noqonayaa intuu 20 maalmood sugo, markaas asxaabtiisa ku laabto, asxaabtiisana ka waalaan, markaasna processkaas markastoo kusoo noqdo, kusoo noqdo, ma garatay? So maxaa loo baahan yahay runtii investment si cunug weligiis weligiis yaa saacad ma sugi karo. Aniga intaa kaas wax ka bedelaa rabaa intii maanta Minneapolis haddii noqoto, maxaa la dhahaa, treatment center intii la ballaariyo, ma garatay? Si ciyaalkeeni iyo ciyaalka kale, ciyaalkeena le ma aha, Native American xataa way dhibsadan yihiin, ma garatay? So maxaa la yidhahdaa, dadka meeshan degan, they shouldn't be waiting for treatment centers, ma garatay? So that's what cool and hadda.
Okay, waxaa sheegtay ciyaalka in treatmenti loo baahan yahay in la mariyo. Waalidka aqoonin treatmentigaas meesha loo maro iyo cidda lagala xiriiro, maxaa u sheegay?
Hadda aniga siyaa u ogahay, Soomaali badan baa ku jirto barnaamijkan. Wiil Yusuf yidhaahdo ku jiro oo one of the biggest treatment centers haasto Soomaali ah. Ciyaal badan uu caawiyey, ciyaal badan uu caawin doonaa, ma garatay? Haddii laka hadlo dhinaca promotionka, waa u maleeyaa we need to get more promotions, more media. Laakiin maxay ku imaanaysaa intii maamada la fahamsiiyo waxay treatment tahay marka hore, ma garatay? Maaha wax laka baqoo, laka xishoodo, ma garatay? Cunuga ay u fiican yahay. So aniga siyaa u arko intii runtii hadda si maamooyinka siidar sameynayaan, intii laka dhadhiciyo treatmentka waa wax fiican. So shaqadaas waa la qabtay, way socotaa, ma garatay?
Adiga marka intaa Minneapolis deganayd, before aadan go-aansan inaad u tartantid booskan Ward 6, maxaa communityga dhexdiisa ka qaban jirtay?
So aniga maxaa yidhahdaa, alxamdulilah, I did a lot of volunteering work. Laakiin the most notable thing I ku dhihi karaa aniga, alxamdulilah, ku faani karo, haddii faan qof iga raadinayo, aniga faan ma jecli moogta. Hadduu qofna wax sameeyey intuu dadka u sheego waa wax aniga maxaa male fikir qaldan weeye. Dadka ku ogaadaan waxaa qabatid, dad badanna way ogyihiin waxaa sameeyo, laakiin haddaa Ha.
Dhinaca youthka maxaa ka qabatay, dhinaca youthka?
Dhinaca youthka markii laka hadlo, for instance, when I was in undergrad, I volunteered with an organization that did and step in schools for like charter schoolska. So ciyaalka waa ilimaan jirnay anagoo jaamacadda aadno, waa tusi jirnay, we would take over the classes that day iyo waxaas oo kale. Markii noqoto, as what did I do that's tangible, I was the vice president of the Somali American Bar Association. Wiil Cabdifataax la yidhaahdo baa presidentka ahaa. Maxaana soo gaartay arrin charter schoolka dhexdooda ka dhacayay. Cadaanka iyo macalimayaanka ay gumaysanayaan dhalinyar, ciyaalkii iyo maamooyinka ka shaqaynayay.
Waa dhibaatooyin ka dhex jiray iskuullada charterka ah.
Ha, oo charterka ahaa.
Qaar ka mid ah.
Qaar ka mid ah, ma garatay? Anigana markaan maqlo maamooyinka oo ciyaalkooda TAs ah oo ciyaalkooda rabin la socdaan oo barashadooda, intii qof kale gumaysado gurigeeda, kas charter schoolka Soomaali baa iskale, beenaa loo sheegina ya. Soomaali baa dhisda si Soomaali loo hogaameeyo. Qof ajinabi ah markaana intuu ku gumaysa gurigiisa dhexdiisa waa qalad. So markii warkaa soo gaartay, aniga waraaqad baa u qoray, waa u sharxay in tahay vice presidentka Somali American Bar Associationka. Markaane jaamacadda baa ku jiraybo, ma garatay? Jaamacadda ma qalin jibinin welibo, ma garatay? Markay arrintan dhaceyso, alxamdulillah, waraaqad baa u diray. Haddaa sheekada soo gabgabay, hadal badan haa ma buuxiso baa la yidhahdaaye. Mediation baa la sameeyey, lawyers bay keensadeen, buuq waxay fureen, laakiin maxaa dad baa la rabay intii la buriyo, waa la burin waaye. Arrinta meesha laiska bedelin waa la iska bedelay. Aniga waxaa igu dambeysay intii si fiican hadda dadka loola dhaqmayo. Maxaa dhacay?
Anaa waxbaa ka qabateen ururkiina.
Wiil dhalinyaro oo aqoon lah baa u ogolaanay intii gaaladan wax, maxaa yidhahdaa, dadkeena ku adkeeyaan oo ay ogaadeen intii jiro dad Soomaali ah oo dadkoodana wax u tari karo.
Macnaha dadka ajnabiga aan waddankan kula noolnahay oo ayna dhex marayaan macaamilka dhinaca waxbarasho ha noqoto, dhinaca deegaan ha noqoto, ayaa waxay arkeen in dad Soomaaliya ay jiraan aqoontiina leh kana tirsan communityga.
Aad iyo aad.
Taas marka maxay suurto gelisay? Inay hawshiina fuliso, idinkana aad noqotaan dad communitygooda difaaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay. Hadda hooyooyin badan baa ku daawanaya, halkaana ku jiraan. Haddii aan ku akriyo dhinaca commentiga baan rabaa inaan kula wadaago waxyaabihii ay kuu soo qoreen.
Waxaa ka mid ah Xaaji Cabdi. Waxa uu yidhi: "Maasha Allah, waa nin ka warhaya dhibaatada caruurteenna haysata. Waxa uu mudan yahay in la doorto," ayuu yidhi. "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu af Soomaalina maanta si fiican u yaqaano kuna hadlayo." Waa Xaaji Cabdi, isna waa mahadsan yahay. Okay, Hani Cabdi waxa ay tiri ayadana: "Waa runtaa, waxay arkayaan luqadoodii oo ay tahayba inuu garanayn." Ha, waxaa la arkayaa luqadoodii inuu nacay oon garanayn. Okay, Axmed Bile waxa uu yidhi: "Waa musharaxa keliya ee sharciyan ah ee tartamaya." Waa Soomaali dadkuu soo qoraya.
Maasha Allah, maasha.
Qaar badan baa ku jira. Ninkan wareysanayaa inuu af Soomaaliga meelaha bannaan inuu u buuxiyo wiilka weeye, waana Maslax Shirdhoore. Waa tahay, aada umahadsan tahay. Wixii dadaalkeenna waa samaynaynaa.
Masha.
Hana Cabdi waxay tiri: "You have my vote." Hibo Habo ay ku tiri: I don't even know you what he is running for," bay tiri. Haddana waa tahay, wuxuu u tartamayaa, hadda anaa u sheegaya Hani, kursiga Ward 6, golaha degaanka ee degmada lixaad. Horeyna uu u hayay Cabdiwarsame. Kursigaas ayaa hadda bannaan. Ninkan ayaa u tartamaya. Waa tahay, waxaa idinka codsanaynaa, daawadayaal, barnaamijka intaan ku guda jirno inaad noo tiraahaan share iyo dhinacii kale oo aad la wadaagi kartaan asxaabtiina iyo saaxiibadiina, inaad meel fog gaarsiisaan. AJ Cawad waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo weliba halkan ku koray. Weliba waxaan isleenahay waa kuwa fahmi kara dhalinyarada halkan ku kortay ama ku dhalatay ee loo yaqaano say wallaahi, say wallaahi. Dhibaato fara badan baa ka jirta, annagiina waa isfahmi la'nahay, ayagiina hore uma socdaan. Maxaa marka muhiim ah? In la helo kuwa ay fahmayaan community inay kasoo dhex baxaan. AJ Cawad ayaa ka mid ah oo Ward 6 u tartamaya. Haddii loo garto, alxamdulilah, qof kalba codkiisa waa siin karaa. Waa tahay, AJ, dhinaca ganacsiga, Soomaalidu waxay leeyihiin ganacsi yaryar oo ku baahsan gobolka.
Sax.
Degmada weliba aa ka tarsamayso ganacsi badan baa ku yaala.
Sax.
Ayaga laftigood dhibaatooyin fara badan iska haystaa laga yaabaa. Waxay u baahan yihiin in loo fududeeyo waxyaabo badan. Adiga maxaa kaaga qorshaysan ganacsatada?
So Nooc kastoo ha ahaadaan, aad iyo aad, aad iyo aad.
nooc kasta ahaadaan.
Markii la fiiriyo marka hore ganacsiyaasheena, aniga da sharciga soo bartay, waxa uu muhiimsan waa contractska galaan, leasingkooda. Markaa fiirisid, daycare aa noqdo, home care aa noqdo, maqaayad aa noqdo, xafiis aa noqdo, badana office loo baahan yahay, meel oo maxaa yidhahdaa dadkan businesskooda ku sameyn karaan. So dhinacaas markii la fiiriyo, badanaa si anigu u ogahay, we don't get lawyers. Lacagtaas oo kale ma u bixino, ma ku bixino. Annagaas ka samaysano annaga le. Haddaa Soomaalina wax kasta waa qabsan karnaa moogta. Dadkeeni waa dad, maxaa la yidhahdaa, maskax furanoo negotiation ku fiican. Laakiin markii noqoto Maraykanka, waraaqad baa laisku dilaa, hoosta waxna waa laisku geliyaa, ma garatay?
Masha Allah.
So aniga waxaa rababa oo policyga platformska ku jiro intaa cityga budget loo sameeyo, sharci lawyers ah, intii free advice leasinga markay noqoto oo markii contract review loo baahan yahay, intii cityga la wadaagaan, ma garatay? So that's mid kow ah oo dadkana si fiican u caawinayso. Hadduu ninoo maanta oo kale, maxaa la yidhahdaa, kugu gumaysanaya leaska oo kale, waa ka lawyer baa haysan kartaa oo free noqonayo oo bilaash noqonayo oo cityga ka bixinayso. Maxaa dhihi kartaa: "Warniyo, waraaqadan ay siiso waa fiirinayaa." So lawyerkay baa u geynayaa. Markaasna lawyerka city baa u geyn kartaa, insha Allah. Aan rajaynayaa markaasna intuu kuu fiiriyo, kuu dhaho: "Meeshan way qaldan tahay, si maxaa ku heshiiseen? Meeshan dhib bay kaa keeni kartaa, ku celi." Waxaasoo kalene awood bay ku siinaysaa.
Waa tahay, dhinac Go ahead.
Kow. Ka labaadna maxaa waa investmentka, lacagta, maalka, markii business la furinayo.
In la maalgeliyo business.
Ha, businessyaasha. Aniga maxaa jeclaan lahaa haddii tahay meelaha old ah renovation intii la sameeyo oo budget la aalad kaleyd gareeyo oo businessyaashan qaadan karaan grant ahaan aa noqoto. Aniga grant baa u jeclaan lahaa, or haddii noqoto loan oo, maxaa yidhahdaa, loankana anigana haddaan runta sheega nin diini ba ahay, so aniga Ha, riba ma jecli, ma garatay?
Nin ahlu diin aa tahay.
So haddii la samayn karo hadda, kas anaga Maraykan baa joognaa, dadkan intaan negotiate la sameyno weye. Laakiin haddii la samayn karo, insha Allah, mid interest free noqoto. Laakiin aniga maxaa ii la fiican bu inti grant noqoto oo lacag la celinaynin aad noqotobo. Laakiin haddii kaa la diido, insha Allah waxaa laga dhigi karaa mid lacag kaa qaadanaynin, laakiin lacagta lasoo celin karo. Laakiin renovationskaas, laakiin renovation le ma aha. Maxaa waaye oo kale Businesskaaga capitalkiisa haddaad rabtid inaad expand ku samaysid, noqo haddaad tahay qof truckley ah, ma garatay? Haddaad tahay qof, maxaa yidhahdaa, maqaayad leh, aad rabtid maqaayad labaad downtown rabtid inaad ka dhisatid.
Inaan horumar sameeyaan rabaa.
Ha.
Waa tahay.
Lacag haddaa u haanin, ma garatay, lacagna intaa loanskaas oo kale oo si, maxaa rahdaa, dhaqankeena iyo diinteena ogolaanayso intaa ka helno.
Without ribo.
Ha, without ribo, whether it's grant, whether it's, maxaa yidhahdaa, no zero interest, whatever it is, kaas intaa ka soo dhaliyo. Because aniga ADR specialist ba ahay, so negotiation waa one of my specialties. Aniga waxaa jecelahay anigana dadkan fekerkooda waxa si fiican u aqaan.
Macnaha waxaa tahay dhexdhexaadiye.
Ha, maya.
Waana ku takhasustay.
Ha, laakiin maxaa ka wadaa, Maraykanka iyo ajnabiga aan la deganahay anigu isoo korsadeen moqta, so si fiican ani u fahmaya.
Macnaha waa kusoo dhex kortay, dhaqankiyaa taqaanaa.
Sax. Markaa dhaho waa isoo koriyeen, ma kabadi idaa isoo koriyeen.
Macnaha waa ku dhex kortay.
Ha, waa ku dhex koray. Aad iyo ii sax, jazaaka Allah.
Waa sax.
Ani hooyada iyo walaalay baa isoo koriyey haddii runta la sheego.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin so aniga dhinacaas negotiation ay noqoto wey, laakiin kaasoo kale waa ka soo dhalin karnaa intii anaga lacag noo taalo oo ganacsiyaasheena ka qaadan karaan.
Okay, ganacsatada.
Sax.
Maxaa horumar ah oo aad og tahay ay gaareen, maxaase ka khaldamay?
Aad iyo aad wax badanay horumareen. Aniga, maxaa la yidhahdaa, markaa University of Minnesota dhiganayay, the former mayorka oo qof kastaba jecel yahay oo la yidhahdo RT Rybak muxuu noqday professor sanadka aniga dhameynayay uu professor noqday. Mayor 101 aa la qaatay classka la yidhaahdo, and the first week muxuu gelayay overviewga, markaasuu ka hadlayay shaqaduu qabtay si uu Minneapolis u badbaadiyey recessionkii dhinacaas iyo waxaas. Markaasuu yidhi, haddaan runta sheego, ma garatay, immigrant communityga, gaar ahaan East African communityga ya baa badbaadiyey magaalada Minneapolis.
Waa RT Rybak, waa duqii hore ee magaalada Minneapolis.
Waa duqii hore ya aniga macallin u yahaa, because last year muxuu noqday professor. Immigrant communityga haddii imaan laheen annaga Soomaalida gaar ahaan, ma garatay, maxaa yidhahdaa, ma u malay inta anaga recessionka siya, because we came out, we bounced back really, really quickly.
Soomaali.
Minneapolis markii la fiiriyo, wadanka oo dhan markii la fiiriyo.
Macnaha markaan soo galnay si dhaqsaa ula qabsanay.
Aan la qabsanay.
Tallaabooyin horumar laan qaadnay.
Arag yaa, daycare yaal, maqaadiyaal, home care yaal, trucking yaal, transportation yaal, waxaasoo dhanna maxay create garaynaysaa? Tax revenue. Hadda dowladda Minneapolis tax bay ka qaadatay, ma garatay? So lacagtaasna maxay ahayd? Waxay ku badbaadin karaan magaaladooda. So gaar ahaan markii la fiiriyo horumartaa gaarnay, horumar weyn weeye. Meeshaa ka qaldanmay baa ka hadloosaa. Annaga haddaa Soomaali nahay, copycat baa sameynaa, ma garatay? Oo haddaa arko hawar ganacsi furatay oo ah dukaan xawaalad ah, anigana maxaa ku kordhiganayaa mid xawaalad ah, ma garatay? Diversify intii loo baahday wey. Annaga dadkeeni caqliga nagu Ha, business planka, laakiin that's a root problem.
Business plan baa loo baahan yahay.
Wax kastaba inaad ka fikirtid. Haddoo kale annaga haddaa Soomaali nahay, qoraalka iyo waxaas annaga maskaxdeena ka shaqaysiinaa, waa dhegeysanaa. Markaa dhegeysanana ogaanane toos baa u galnaa, ma garatay? Gadaalka kalena wax kale waa laka baran karaa. Wax wanaagsan weeye waxa annaga naga dhigto ummadda adduunka. Runtii ani dadka isoo jiidada waa midkaas, ma garatay? Laakiin wax waa laku dari karaa planka. Haddoo kale aniga dhalinyaro ba ahay, dhalinyaro badan oo wax soo bartay baa jirto. Soo geliya businesska, la wadaaga, weydiiya siyee u sameeyaa. A u malayn wax kasta waa aqaantaa, ma garatay? Annaga haddaa wax soo baranay oo jaamacadda ku jirnay, dhinaca gaalada iyo ajinabiga meesha nagu dilaan baa anaga aqaanaa. Saan samey, investmentka meeshay galaysaa oo kale. Hadda lacagtoo kale ahaasanina haddoo kale Sii daaya.
Sii daaya leedahay.
Fiiri, maxaa yidhahdaa, hadda opportunity weyn baa noo haasto oo inaad erkay ila sheegay uu dhahay, warniyaho, maxaa yidhahdaa, he's an IT guy, he's an investment guy. Wuxuu yidhi, warniyo, investmentkan hadda stock market oo dhan but down ah. War meel oo xaaraan ahayn baa jiro stock oo businesskaa gali kartaa oo mid ahayn oo xaaraan ahayn, ma garatay? Maxaa yidhahdaa, war stock market lacag badan ka faa'iidaysan kartaa, ma garatay? Waxaasoo kale dadka intii la baro waxay Exactly, reer magaaleeyo.
Waa suuqa saamiyada u yaqaaneen.
Laakiin markii la fiiriyo diversificationka, aan noqonin hal ummad oo hal meel joogto, aan noqonin aan lagu aqaanin leh home care iyo day care iyo, maxaa yidhahdaa, xawaalad. Wax kale waa gari kan. Haddoo kale We can become, maxaa yidhahdaa, nimanka contract cityga la leh oo noqdo dadka snow removers ka noqdo, ma garatay? Kuwa lawn remover ka noqdo, contracta cityga ku jira.
Waa kuwa barafka xaaqa.
Kuwa barafka xaaqa.
Kuwa dhirta gooya.
Dhirka gooya, ma garatay? And anaga hadda Kuwa constructionka.
Kuwa constructionka. Dib-u-dhiska.
Alxamdulilah, waa garatay. So aniga waxaasoo kalene fiiri, aniga waa lin wadaagi karaa mogta.
Macnaha waxaa haysaa waxaa haysaa information ama war ku saabsan macluumaadkan qofka siduu horumar ku samayn karo iyo ganacsiyada furan.
Waan ii sheegi karaa mogta. Sax, haddoo kale Ha, laakiin haddoo kale cityga markii la fiiriyo, contracts badanaa jiro, Soomaalida way ii saman yihiin. Aniga qof kasta waa u sheegi doonaa, ma garatay?
Insha
Insha Allah qof kasta waa loo sheegi doonaa, qof kastoona opportunities wuu u furan yahay, meeshaas kale gala, ma garatay? So dhinaca professionalismka waxa uu nagu yar yahay, laakiin dhinaca capitalismka oo ah ganacsayaasha wax lacag ka sameey wuu nagu weyn yahay. Kaasna qofna taaban kara ma jirto. Muu maleeyi haddii yaheen cidda kale, maxaa yidhahdaa, anaga we're very very competitive in that, ma garatay?
Waa tahay. Soomaalidu waxay leeyihiin mallal. Mallal kalena dad kale aan Soomaali ahayn baa iska leh. Soomaali fara badan baa ganacsi ku haysta. Waxyaaba badan bay ku dhiban yihiin oo dhib ku qabaan, sida parkingka oo kale. Qofkii dukaanka lahaa parkingkiisa waa aragtay, isagii oo meeshii degan oo dukaankii leh ah haddana lacag laga qaadaa. Dukaanu leeyahay, mallkii ku dhex leeyahay, lacag waa laga qaaday. Customerkii u imaanayay lacagaa laga qaaday. Hadduu banaanka dhigto siliga, tigid bay saarayaan. Dhibtaasoo dhan community ka dhex jirtaa. Meelaha ay ku yaaleen markaa fiiriso, waa bartamaha magaalada, waa wadnaha magaalada. Adi maxaa kaaga qorshaysan? Maxaa ka bedelay arrimahaas?
Haddaan runta kuu sheego, haddii midnimo jirin Maya, tala waa nii hayaa, laakiin talada waxaa wey haddii midnimo jirin, waxaasoo kale ma ka fakeri kartidbo, ma garatay?
Wax tala ama haysaa? Midnimo see lagu keeni
Mallka fiiri, mallka ka hadlaysid hadda oo kale. Hadda union wax kalaa la jiro mogta. Union jaa waa la samayn karaa.
Urur midaysan.
Ha, waa la samayn karaa oo u doodo xaqdooda.
Xuquuqdooda.
Xaquuqdooda, ma garatay? Maxaa yidhahdaa, intii la dhaho hadda oo kale, aniga maxaa maqlay, aniga waa ogaa hadda contract ma la haasto. Contract long term ah mallyaasha hadda laka hadlayo ma jiro. Siyee u dhici kartaa? Maxaa dhacay? Soomaalida u ogolaatay ninka meesha iska leh intuu dadka saas u daayo.
Okay, waxaad leedahay qofkii contract buu la saxiixday qofkan.
Sax.
Contractiga uu saxiixay waqti buu ku go-an yahay.
Sax.
Maxaa khaldan markaas? Maxaa ka wadaa macnaha contract male?
Maya.
Wax heshiisa ma la gala miya?
Maya, badanaa hadda maamooyinka Karmel jooga, 24 jooga, badanaa heshiis ma haystaan.
Maxay ku galeen meesha?
Muxuu ku galeen? Waa loo ogolaaday, soo maha? Waa loo ogolaaday.
Waa loo farsameeyey.
Ha, nin boos baa furmay, booska way kala ijaarteen, lacagtaa loo sheegay, sheegada waa la socodsiiyey, ma garatay? Laakiin Maya, legal maaha, legal way tahay, wax kastaba legal way tahay, ma garatay?
Without legal.
Laakiin waxaa ka wadaa interestkaaga, dantaaga maxaa weeye? Aniga dhinaca sharciga la yaqaanaa mogta, waxa aniga soo bartay weeye. Dantaaga waxaa weeye intaa ninkaa heshiis la gelaysid, waraaqad naga dhexeyso oo dheheyso 5 sano, 10 sano baa aniga dukaankan haasanayaa. Marka awood ma kuula inta kugu gumaysto. Xor baa tahay, ma garatay? Laakiin siyo loo heli karaa arrintaas? Haddii noqoto dhaqankeygi, dhaqankeena maxay noqotay intaa ninkan u ogolaano intuu anaga, maxaa irahdaa, contractna siinin oo dhaho haddaan dhigibin qof kale baa heli karo. Weaknesska ma aha isaga, weaknesska maxaa weeye? Annaga, ma garatay? Because anaga ma midoobin. Hadda maamada laka kicinayo oo la dhahayo haddaa rabin Haddaa contract raadinaysid maku siinaya, ka bax, maamada ka dambeyso baa qaladka leh, haddaan runta kuu sheego.
Iska bax. Oo macnaha lacagta dhigaysa.
Oo dhehayso aniga boosas waa galaya, haddaa contract siinin aniga booska waa galaya, ma garatay?
meeshii
Laakiin fiiri, haddaa Soomaali nahay, dantee maxaa jira? Wax danteena ah oo kulligeena na affect garaynayso, kaas waa mid agariirina. Anaga businesskeena aa sameysano, laakiin Soomaalinimadeena baa meesha ku joognaa.
Okay, haddaa arrintaas aragtay oo aad leedahay communityga ayagaa khalad iskale, sababtoo ah qofkii ay wax ka karaysteen heshiis ilaalinaya xuquuqdooda lama gelin, adi maxaa ka qaban kartaa?
Sax. Aniga first waxaa ka qaban kara afkeyga, ma maqashaa? Waxa hadda kuu sheegay runtantaa nii sheego waa kow. Ka labaad maxaa weeye? Inta aniga kale haddaa urur rabtiin intaad samaysatiin, inta anigane lacag dowladda ka soo dhaliyo, ma garatay? Oo dhaho promotionka loo sameeyo. Haddii noqoto wax sharci qalad ah, wax sharci qalad ah, ma garatay, oo illegal ah, kaas aniga shaqadeeyo weeye, ma ogolaan kari.
Haddaan city councilka joogo, I'm not gonna allow anyone sharciga intuu ka hormaro markay noqoto cadaaladeena, xuquuqdeena, ma garatay? Si cadaalad baa anagana loo dhaqmayaa. So cityga maxaa laga yaabaa nimankan violations baa jiro. Haddii violations jiro, haye, maxaa loo daanayaa court systemka, laakiin aniga ma ka aamusinay, aniga waa sheegi doonaa kas xasuusta markaa ka hadashid city councilmanka shaqadiisa we maxaa dhahdaa, waa la og yahay. It's the legislative body of the city government. Legislative bodyga markaa dhaho maxaa weeye? Nimanka sharciga soo dejiyo. Maxaa weeye, maxaa yidhahdaa, nimanka budgetka oo canshuurka la aruuriyo meeshay galeeso, ma garatay? So kuwaas waa wax la ogyahay sharciga dhinaca waxa la samayn karo. Ani sharciyaala lasoo jeclaan lahaa la soo dejin karaa, waxaasoo kale, ma garatay? Laakiin awoodda runtii u badan oo u wanaagsan waxaa weeye afka city councilmanka intuu soo staago oo dadkay waa la dhibsanooyaa. Markaa afkaay soo furatid, yaa ajnabiga ku dheysanayaan. Ajnabi maxay dhahayaan? Alla, ninkan wuu qeylinayaa, yal see loo aamusiyaa, ma garatay? Qeyladaas waa muhiim, waan ii sheegayaa.
Macnaha waa meesha laga dhaho nimaa hadlin Nimaa hadlin hooyadiisna waa qadisaa la yidhi.
meesha la iska dilayo waa meeshaas. Waa ka maamaya ayaa iga badisay Soomaali.
Waa tahay, waa tahay. Waxaa kaloo jira oo iyadana dhib ay ka taagan tahay dhinaca wadooyinka iyo parkingka baabuurta la dhigto xaafadaha Ward 6. Soomaali fara badan baa arrintaa cabasho ka muujisay, cid waxu qabatana ma leh. Dhibta laba meelood ka imaan kartaa. Midna as community ahaan anaga naga imaan kartaa, midna waa mid cudud siyaasadeed ay ka dambeyso ama ay ka dambeyso kala duwanaanshaha maaragtay dadka. Waxaa jira parkingka caadiga oo meterka oo publicga ah. Xaafadaha Ward 6 waaga hore waxay ahaan jirtay subaxii 8 ilaa 6. Maadaama communityga meesha kusoo batay, saacadihii waa la bedelay. Waxaa laga dhigay 6 to 10 inay lacag tahay, 6 in the morning to 10 p.m., 6da ilaa 10ka habeenimo. Parkingkii baad waxaad sugtay publicga ahaa ilaa 10 intuu freega noqonayo. Waxaa laga yaabaa inaa xaafadda habeenka ku hoyanaysid maadaama iska jiro. Weliba waxay u badan tahay dhinacan xaafadahan Soomaalidu degan tahay, parking dhibay ku qabaan. Meeshay dhigtaanna waxaa lagala daala ticket iyo towing.
Aad iyo aad.
Xaafadaha kale ma qabaan arrimahaas. Xaafadaha kale meterkooda parkingka wuxuu ka bilowdaa 6 ama 8 ilaa 6 uu ku egyahay. 6 wixii ka dambeeya free waay. Laakiin xaafadaha Soomaalida habeenkii waxaa wareega traffic controlka oo ticket qaybinaya. Waa fahamsama? Dhibta noocaasaa jirta. Maxaa ka qabanaysaa adi? Maxaa ka qaban kartaa?
Afkee furinaya.
Go ahead.
Aniga waxaas waa xaqdaro, ma ogtahay? That's the double tax. That's a, maxaa yidhahdaa, tax on the, maxaa yidhahdaa, most marginalized of the community, because maxay raadinayaan lacag. Haddoo kale cityga lacag buu u baahan tahay. Haddoo kale maxaa dhahay, lacagaa rabaa intaa businessyaasha siino. Maxaa dhahay, lacagaa rabaa intii la geliyo treatment centerska. So lacag waa loo baahan yahay. Tax basekana marmarna keligiis lacagta muunan ku filnaa. So meelo kale way fiirsadaan. So haddii noqoto meterska, haddii noqoto impoundka, kuwaas dhan lacag oo Minneapolis soo galayso wey, ma garatay? Laakiin haddii noqoto, maxaa yidhahdaa, saacadda, aniga siyaa u maleeyo xaq baa ku leenahay the neighboring communities.
Waa daris.
So aniga kaas waa u dagaalaya, waa qasab.
Waxaa rabtaa macnaha xaafaduhu inay isku xuquuq yihiin.
Intay isku xuquuqna yihiin, kas aniga ma aniga kas basically si aniga u arko maxaa weeye, ajnabi waa u daanaysaa kas qof u hadlo u qeyliya baa u jira city council. Soomaalidane maxaa laga yaabaa qofkii intuu iska aamusnaanayo, ma aamusnaanayi. Kaas waa wax baa laka bedelayaa. Kaasne again intii dadkan wax lala wadaago weeye. Meelaa la dhihi karaa haddii aheen ma dhahayi bahashoo dhan ka bixi, laakiin waxaa la dhihi karaa saacadda lanaga yareeya, meeshii ay head ku soo celiya. Waxaasoo kale waa waxa qasab intii afka loo furto. Mid kalaa jirto. Markay noqoto traffic lightka, there's a lot of congestion, ma ogtahay, oo specifically Sixth Street sida marka laga soo baxayo.
Lightkana waa just green, ma ogtahay? Anigana suburbska markaa aado, xaafadyaal kale aado, maxaa arkaa? Lightyaasha, it's very, very sophisticated. Green and left arrow ba hal jeer baxayso. Markaane left arrowga wuu istaagayaa, greenka weli uu maqaya, ka kale lasoo daanaya, greenkaa soo baxayso. Markaane kana guduudu noqonaya, kana maxay noqonaysaa intii Green left arrowga noqoto, isagoo greenka toosna noqdo.
Green.
That helps with the congestion, ma garatay?
Macnaha ma dhacayso in areadaasi ay ka dhacdo waxa loo yaqaano traffic jam.
Traffic jam.
Ama qofkii rabay inuu left u leexdo in aanu dhib badan ku qabin trafficga inta ka imaanaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo sameeyey left arrow falaar ah. Falaartaas sugaya, markay dhacdo wuu raacaya.
Raacaya. And ma dhihi karno traffic jam ma sameyn karto, dad badanaa meesha degan.
Way dhacaysaa.
Way dhacaysaa. laakiin way yareynaysaa, waa la kala fudeynaya, aad iyo aad iyo aad.
Laakiin waa la kala fududeeyey. Waa tahay.
Midka kalena aniga markaa fiiriyo, gaar ahaan Cedar aa ka hadlaysay, and maxaa la yidhahdaa, light railingka hadda mugdi weeye si aniga u aqaano, ma garatay? Nalo way jiraan, laakiin
Macnaha xaafadaas iyo areadaas waa mugdi.
Badanaa waa iska mugdi.
Clear ma aha macnaha nalalka.
So aniga maxaa jeclaan lahaa, and I mean, there's light rails, there's lights there. Adiin nalal way jiraan, ma garatay? Laakiin nalaasha bardiyo, laakiin securityga meeshay noqoto, cameras haddoo kale, camerayaal is very, very important, ma garatay? Maamooyina ogahay oo ka baqaya intay habeenkii socdaan, ma garatay? Waa qalad. And so security cameras are very, very important in that area. Maxaa yidhahdaa, ma aha le Soomaalideena dhibaysaa, dhalinyaradena dhibaysaa. Waxaa weeye niyo adiga guriga baa iska joogi doontaa, ma garatay? Aniga hadda si daacad dhalinyarada waa ugula hadlaya, way maqli doonaan, ma garatay? War wax baa jiro aa samayn karin, ma garatay? Haddii tahay wax dadkiina dhibayo, iska ilaaliya, ah sameynina ceebtiinana Ilaahay iyo Qur-aanka is astura, ma garatay? Banaankaa kusoo bixina, ma garatay? Alxamdulilah, haddoo kale anaga dhaqankeenii wax badan isbedeshay, ma garatay? Laakiin that's another issue in terms of lighting, in terms of security and cameraska, and that's not just for wards, maxaa dhahay, Cedar Riverside, that's also for the broader community at all, Ward 6 markii la fiiriyo.
Waa tahay. Dhinaca guryaha dhibaa ka jirta.
Aad iyo aad.
Cabashadana waa ay badan tahay. Housing opportunity-ga hadda, alxamdulilah, Cabdi Warsamaa jooga, public housingada guryaha la dhaho.
Aad iyo aad.
Guryaha private-ka ah oo gaarka loo leeyahay, Soomaalida dhib ay ku qabaan markay noqoto dhinaca environmentga oo caafimaadka, markay noqoto dhinaca parkingka. Hadda guryo waxaa jira haddii qoyska ay degan yihiin laba qol ama saddex qol, parkingka hal gaariyaa loo ogolyahay inay gashtaan bis, inta kale banaanka la tagaa la yidhi. Haddii ay kala hadlaan dadka guryaha iskalo dhahaan, "War annaga qoysaan nahay, meeshooda gurigana ku wada qoranahay, saddex gaari baa rabnaa guriga inay noo gasho," looma ogola. Arrimahaas maxaa laga qaban karaa?
And I mean, I'm gonna have to. Certain things are public, and then certain things are private. Ma ogtahay? And it's all about capacity. Markii runtii laka hadlo, and haddoo kale specifically public housing, parkingka iyo waxaas meel noo dhig. Aniga parkinga waxa weyn ani mii laha. Hadda runta sheega, markii laka hadlo dhinaca public housingka, displacement iyo waxa laku sameynayo, gumaysiga laku sameynayo baa aniga la daran, ma garatay? Parkingka, maxaa la yidhahdaa, waa wax qasab intii wax laka sameeyo, ma garatay? Laakiin intii gabdhaheyna Soomaaliyeed la dhibsado waa wax qalad ah. Intii wiilasheeni Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah securityga ku gumaysadaan xaafadooda waa qalad, ma garatay? Ma aqaan haddaa og tahay, laakiin when we talk about, for instance, and maxaa yidhahdaa, Sherman Properties, ma garatay?
Macnaha waa xaafadan Cedar.
Xaafadda Cedar, laakiin Sherman Properties meel badan uu leeyahay, ma garatay?
Guryo badan uu leeyahay, waa sax.
Inta le ma aha. East, north east uu ku leeyahay, meel badan oo Soomaali degan yihiin oo minorities degan yihiin oo immigrants degan yihiin uu leeyahay. Aniga kaas siyaa u arko, maxaa weeye intii dadkeena garab la siiyo inta anaga isaga garab siin lahayn, ma garatay? Hadda aniga city council aado, aniga xasuusta Maraykan aniga kusoo koray, dadkeygii baa aniga ku soo noqday oo soo jiitay jeceelka u hayo, Soomaalinimada u hayo, ma garatay? So aniga dad i garan kara ma jirto. Markii kaala ka hadlo, for instance, rent control waxa la yidhahda baa rabaa intaas sameeyo city Minneapolis. Rent controlka maxay noo ogolaanaysaa intii la dhaho Sanad kastaba kadib sanad kastaba rentka kori aadaa, controlna ma jirto. Hadduu rabiyo 100 shilin ku darayaa, hadduu rabiyo 1000 shilin ku darayaa.
Waa dhinaca kirada iyo waxaas.
Ha, kirada wey. Wuxuu rabiyo ku dari karaa, ma garatay? Low income markaa joogtidne, haddii kor aada weli kor waxaa ka bixinaysaa muqt meesha displacement iyo waxa aniga dhaho oo dadka cadaanka og yihiin gentrification la yiraahdo. Maxaa weeye? Markii meeshaad degan tahay qaali noqoto, adigana awoodina lacagta bixisid. Rent control kaas way naga caawin lahayd, because aniga maxaa propose gareynaya intii la dhaho 3% ma ka badnaan kartid waxaa Exactly three percent.
3%. Inaad kirada kor u qaadid.
Inaad kor u qaadid, wax ka badan ma qaadi kartid. Dadkeeni faa'iidaysaa, because haddoo kale dadkeeni lacag bay heloyaan, ciyaalkeena jaamacad bay galooyaan, lacagta way la qabsanayaan, but laakiin inflationkay raacaysaa. This is the rate of inflation ka raaci doontaa, ma garatay? And so kaas waa mid. And markii noqotone public housingka gaar ahaan, aniga 100% maxaa ka hor jeedaa privatizationka oo ah si private lacag si u soo gasho dhisinta iyo balaarinta iyo renovationka, markaana qofkaas gurigaas lahaan doono noqdo qof private ah, because aniga
Macnaha waxaad diidan tahay guryihii dowladda in private laga dhigo oo dad gaara lagu wareejiyo.
Sax. Haddoo kale wax RAD program la jiro, wax Section 18 la yidhahdaa jiro. I'm not gonna bore you details kama ku bore garan kari, laakiin it's basically a RAD markii la ka hadla, it's a means of getting private money into public hands. Dowladda maxay dhahaysaa? Lacag ma haasano, maxaa rabnaa qof lacag leh intuu lacag meeshan geliyo. Markaas maxay dhahaan? Haddii saa taa, anaga awood baa kula haasanaynaa, public trust meeshan ka bixi. So public trustka waxaa weeye meesha dowladda gacanta ku leedahay bahashan guriyaashan. Markii kaa la ka saaro, siyaasadda si hadda u arko, maxaa la sameeyaa? Intii non profit la sameeyo, ma garatay? Laakiin dhibkii sameyn doonta maxaa weeye? Dadkeenii displacement ku sameynaysaa. Ma garatay?
Waa tahay. Bal dhinaca commentiga aan kuu fiiriya hal mar.
Sax.
Dadka maadaama aan nala la wadaagayna barnaamijkeenna, waxaan ka bilaabayaa Ilyas Cabdi. Waxa uu yiri, "Look at AJ man, such as inspiration." Okay, waa mahadsan yahay.
Thank you, Elias.
Aduu kula hadlayaa saaxiibka. Safiya Maxamed waxay tiri, nimanka Soomaali ninety ma nimanka Soomaaliyadoo 90-ga ah ma fahmayaan ciyaalka hooyooyinkood. Way dadaalayaan, laakiin mas-uuliyadda kor iyo hoos ayay ka wada fikiraysaa. Aabbihii iyo ilmihii oo kale oo kala jeedo ayay rabaan inay isku keenaan. Waa tahay. Hani Cabdi waa Soomaali, af Soomaaliga ayaa ku yar, laakiin waa wiil yar oo aada u dadaalaya. Ragga intay caruurtooda ogaan lahaayeen meelahaas bay fadhi ku dirar ku jiraan. Dagaalkaas adaa bilaabe. Waa tahay, waa tahay. Xaaji Cabdi waxuu yidhi, maasha Allah, waa nin howlkara, dhibaatada caruurteena haysatana aad buu u fahamsan yahay, waa boobsiinayaa. Okay, "You have my vote," bay tiri Habo. Waa qoftaas hore ayaan u sheegnay. Dad fara badan ayaa Canab Indhodeeq waxa ay tiri, maasha Allah, waan soo dhaweynayaa wiilka. Yaasiin Yuusuf Cali waxa uu leeyahay, ninkaas waa nin dhalinyarada Soomaaliyeed oo isdilaysa ka saari kara xaaladda adag. "You have my vote," buu ku yiri, codkayga waa haysataa. Waa Yuusuf.
Maasha Allah, maasha
Yuusuf waa ay fara badan yihiin halkan kuma soo. Cabdulaahi Xaaji waxuu yidhi, sidee buu rabaa inuu uga shaqeeyo Soomaali, haddana af Soomaali ma yaqaano? Taas anaa u jawaabaya. Cabdulaahi Xaaji, waxaan filayaa inaad tahay nin Soomaaliya. Waddankan aan joogno Soomaaliya ma aha. Cunuga Soomaali ayuu ku dhashay. Haddana waxaan ku sheekaysanayna Ingiriis maaha, Soomaali ayaan ku wada hadlaynaa. Marka adigoo mahadsan, mar walba dhinaca wax ka fiirisa maaha, dhinac kale fiiri. Luqadiisa koowaad waa Ingiliish, maxaa yeele halku wax ku bartay, ku koray, laakiin ninku waa Soomaali. Marka generationka soo socda sidaan iyo si kasii daran ayay u hadli doonaan. Kuwaasaa waxaa la rabaa marka rag in loo diyaariyo. Waana ku mahadsan yahay AJ maanta inuuba aniga af Soomaaliya ugula sheekeysanayo, aad baan ugu faraxsanahay. Marka Cabdullahi Xaaji, waa mahadsan tahay, laakiin bal xaggana fiiri, xaggana fiiri. Third generation baa hadda soo socda, iyagana dee aad garanayso aan af Soomaaliga hadhow inaan ku karweynaa laga yaabaaba. Aad aa mahadsan tahay. Go ahead helbi Soomaaliya wuxuu ku yidhi waa Xijaas Cabdi. Waa tahay.
Aad.
Waxaa ka muuqata, ayuu yidhi Maxamed Xuseen, waxa uu yidhi, waxaa ka muuqata daacadnimo iyo inay ka go-an tahay in uu bulshadiisa u qabto, horeyna u socdaan. Gaar ahaan insha Allah waxaan rajeynayaa in uu noqdo nin soo baxa. Waa wiil diyaarsan, hala doorto, ayuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf. Caban Cabdiraxmaan waxay tiri, maasha Allah, haba guuleyso, ayay ku tiri.
Xuseen Castelli waa una daawanayaa, waxa uu ka mid yahay. Cabdinaasir Axmed, af Soomaaliga ayaa ku yar, dhib ma laha hadduu ku yar yahay, suu noogu dhex jira annagaa barayna. Maxaa yeele waa ciyaalkii aan dhalnay waa.
Waa baran doonaa. Aad iyo aad, aad iyo
Annagaa dhalnay, annagaa la raba af Soomaaliga inaan barno, annagaa la raba af Soomaaliga inaan kula sheekeysano. Aniga Cawi Nur Shira amaan Somali TV ayuu la joogaa. AJ waxay ula sheekeysanayaan waa Soomaali, English ma inta yara uu yaqaano Ingiriiska hakal gasto, laakiin inta badan Soomaaliga ula hadlayay. Waa mahadsantihi, dhinacaas yaan laga fiirin. Ugaas Cabdicasiis Ugaas Xasan wuxuu yidhi AJ anigu shakhsiyan baan u aqaanaa. Waa tahay, aad u mahadsan yahay AJ.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa aragtaa dadkii Soomaaliyeed waa kuu riyaaqeen.
Kulligii waa mahadsantihiin. Maasha Allah, kulligii waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa bal samee, waxaan daawaday adiga AJ ah. Buraanbur adiga aa leedahay. Buraanburkana Soomaalida qiimo weyn ugu fadhiyaa, waa laysku ammaanaa.
Maasha Allah.
Laakiin waxaa la yaabay gabadha soo tirisay Sweden ay joogtaa. Waxayna kaa aragtay adoo tartamaya social media. Bal inta aanan ka wada hadlin, adi buraanbur maba taqaanida, maxaa lagugu soo qaaday? Bal aan ka codsado farsamo yaqaankeenna inuu bal intaa yar ay ila dhegeystaan daawadayaasha Soomaaliyeed ee maanta Somali TV sida tooska noola daawanaya.
Insha Allah.
Waxaa idin soo wadaa AJ oo loo buraanburay. Haddee dad badanna waxay leeyihin AJ af Soomaaligana ma yaqaano. Odaga buraanburna waa loo soo diray. Bal waxaan rabaa inaan isqabadsiiyo sababta gabadhan buraanburkan ay haatan ugu soo aadisay, AJ na ugu qaaday. Isma, adiga ayaan kugu soo wareejinayaa.
Maasha
Waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay Soomaalida isku ammaanaan, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xafladaha marka la imaado la qaado. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loogu jecel yahay, wuxuu ka mid yahay dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan sugaynaaba waa Isma oo noo sii daaya cajilkii ama codkii ay soo duubtay gabadhii joogtay Sweden ee loogu talagalay AJ.
Bulshada Minnesota baaq baanu dirahayaa. Bulshada Minnesota baaq baanu dirahayaa. Hooyooyinkii beher nuglaha baanu baahanahay. Hooyooyinkii beher nuglaha baanu baahanahay. Bishaaraan idihin sidahaye bilqaayr baldhaha. Oo bishaaraan idihin sidahaye bilqaayr baldhaha. Caruurteeni bahabahayse banaanka tiil. Caruurteeni bahabahayse banaanka tiil. Oo bal waa duwaay diilaatayo hoo buuqa loogu daaray. Bal waa duwaay diilaatayo hoo buuqa loogu daaray. Barbaariyaa yimid yo wiilkaanu baahanayn. Oo barbaariyaa yimid yo wiilkaanu baahanayn. Halyey baadu qaarino hada halkiisu yahay bayaan. Halyey baadu qaarino hada halkiisu yahay bayaan. Ayaa ballan qaaday haa hawshaas inuu u booxo. Ayaa ballan qaaday haa hawshaas inuu u booxo. Wuxuuse u baahan yahay suu ku soo baxee. Oo wuxuuse u baahan yahay suu ku soo baxee. Codkiina ku bihiirsha ee heejey ha soo baxee. Codkiina ku bihiirsha ee heejey ha soo baxee. Codkiina ku bihiirsha idinkoo aan kala bixin. Aqoon-yahan weeye ee heejey la wada ogyahay. Aqoon-yahan weeye ee heejey la wada ogyahay. Oo weliba waa ubax baxo uunka wada anfacay. Weliba waa ubax baxo uunka wada anfacay. Oo Ilaahii uu humay baa siiyey aragti dheer. Ilaahii uu humay baa siiyey aragti dheer. Ee Cabdisamad Caaqil weeyo cilmiga yaqaan. War Cabdisamad Caaqil weeyo cilmiga yaqaan.
Oo cilmigii uu soo bartuu caaway wuxuu rabaa inuu nagu caawiyo ciilka uga baxnaa, inuu nagu caawiyo ciilka uga baxnaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa ku dhammaaday buraamurkii looga soo qaaday AJ Cawad dalka Sweden, gabar Soomaaliyeed oo ku nool. Kadib markii aragtay AJ oo tartamaya, haddana waxay aad ula dhacday gabadha mar aan weydiiyey su-aal inay ka heshay inuu yahay generationkii ku koray dalka Maraykanka, noloshoodana ku qaatay, islamarkaana uu la jaan qaadi karo nolosha dalka Maraykanka, dadka Soomaaliyeedna wax kusoo kordhin karo. AJ, waxaan ku siinayaa laba fursadood. Waa midda koowaade, generationka adigu aa ka tirsan tahay isay wallaahi inaad la hadashid oo xaafadda Ward 6 degan. Marka taa xigtana waxaan kuu furi doonaa teleefonka. Waxaan ku siinayaa fursadda marka hore aad kula hadlayso dadka Soomaaliyeed aan luqadda Soomaaliga ah weliba si fiican u aqoon, adigu aad hogaaminayso. Dadkaasaan rabnaa qofka aad tahay, waxaa u tartamaysid, iyaga waxaa u qaban doontid iyo qorshahaaga inaad uga warantid Somaali TV, adigay kaamirada iyo dadweynaha ku daawanaya. Ku soco.
Thank you very much, waa mahadsan tahay. And so in this portion, I think I'm supposed to be speaking in English. So I'm going to try to articulate a little bit of what I'm going to say, especially to the youth. The generation that's going to change our country and be able to contribute directly to the forward movement of our people here in the States is us. Understand that, cherish that, believe in that. First and foremost, I am literally your voice. I understand that change is needed, but change starts with you. Are you willing to participate in this election cycle? Are you willing to come out and show the mass numbers of youth that can actually make our dreams a reality? To put someone that understands your issues, right? And do something about it. If you sit by and let it drive by, nothing's going to change. But I want you to get involved. I want you to show up for me. Thank you very much.
Waa tahay AJ, aad u mahadsan tahay. Aan ka codsado sidaa usoo gaabisana aad baan uga helay. Waqtiga afurkan waa iska dhowey. Aan ka codsado dadweynaha Soomaaliyeed ee Somaali TV sida tooska ah nooga daawanaya, waxaan u furi doonaa khadka telefonka ah ilaa laba su-aalo, saddex su-aalood AJ bal in la weydiiyo, maadaama uu ka mid yahay generationka halkan aan isleenahay waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waxauna ka mid yahay dadka tartamaya. AJ Cawad waa qareen, waa lawyer ama garyaqaan, hadba saa u taqaanid. Khadka telefonka waa soo wici kartaan hadda ayaa waxaa soo saari doona insha Allah haddii aan la idmo farsamo yaqaankeena. Waa tahay AJ.
Wallah.
Soomaali fara badanaa inta ku jirta.
Aad iyo aad.
Commentiga aad u badan yahay.
Maasha Allah.
Ma soo koobi karo.
Maasha Allah.
Dadka waa kula dhacsan yihiin.
Maasha Allah.
Dadka hadda ku daawanaya, Soomaaliya kaa daawanaya, maxaa dhehe?
First and foremost, waa mahadsantihiin kulligiin, waa mahadsantihiin.
Soomaaliya raba inaan ku hadashay.
Ha, af Soomaaliya ku hadlaya. Xasuusta aniga Soomaaliga waa jecelahay. Aniga Soomaaliya aniga keliya isgeeyay si aan Soomaali usoo barto. Maasha Allah. Marka hore waa mahadsantihiin aad iyo aad kulligiina meel kastoo ay iga daawanaysiin. Waa soo dhaweysanayaa runtii taageerka iyo garabka ay siinaysiin. Maxaa yidhahdaa, aniga hal waxaa rabaa inaan la wadaago sanadkan aan noqdo sanadka dad qofaa ku doorano oo ah si wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa qof shaqada ka soo bixi karo. Aad doorano qof Soomaalinimada ka muuqato, aad doorano qof maxaa la yidhaahdaa dadka mideynayo oo dhalinyaradana fahmayo, laakiin haddii si fiican loo fiiriyo, maxaa yidhahdaa, systemka ku jirno si fiican u garanayo, ma garatay? Insha Allah aniga garabkiina baa sugayaa, inta ay taageertiin oo ii codaysiin baa sugaya hadaa Ward 6 degan tahay Minneapolis.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Khadka taleefonka ayaa la soo galay. Halo daawada, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, waan ku maqlayaa, Cawil.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga halkaa joogto?
Magacaygu waa Asad Nasudi. Waxaan joogaa, aan ku noolahay actually magaalada Eagan, xaafadda Eagan ee waddanka Maraykanka.
Waa tahay AJ Cawad, maxaa su-aal u qabtaa oo barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa Somaali TV? Adoo mahadsan.
Horta marka horeysa u hambalyeerayaa AJ Cawad kaalinta uu qaatay iyo isagoo waddanka Maraykanka wax ku bartay inuu maanta door bidayo inuu dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideeyo. Interviewgiisana aad baan ula dhacay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, anigu xaafadan deganahay kama tirsana Ward 6. Marka haddii Ilaahay ku guuleysiiyo kursiga uu Ward 6 qaato, maxaa tala ah uga qorshaysan Soomaalida bannaanka degan, xaafadaha suburbanka?
Waa tahay, waa Soomaalida degan xaafadaha ka baxsan Ward 6, soo ma?
Absolutely.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waa fahan, soo ma?
Ha, waa fahmay si fiican. Maxaa yidhahdaa, jazaak Allah, waa mahadsantahay sadna. Runtii hadda aniga City Council Minneapolis baa u ordooyaa, so wax badan ma ka qaban kariya dhinacaas, laakiin waxa aniga ogahay is dhalinyarada way isku darta, way isku dayaan, moogtahay. And they Way isku xiran yihiin.
Way isku xiran yihiin.
Anigana maxaa jeclaan lahaa, anigana waa u diyaarsanahay hadduu qof jiro oo Eagan joogo intuu meeshaas City Council soo galo. Anigana waa u diyaarsanahay haddaan cod siiyo, intaan garab siiyo, haddaan aniga kusoo baxin, haddaan kusoo baxo. Markii noqotona Eagan specifically, that's for the state reps. Haddii noqoto hadda deegaanka haddaa ka hadlaynin oo ka hadlaysin yaa noo qaban karo wax, aniga maxaa dhahayaa, insha Allah maxaa arki karnaa Somali governor in Minnesota one day, ma garatay?
Insha Allah.
Hadduu qofkaas ku guuleystana, markaasna Eagan wax baan u tari karnaa, insha Allah, laakiin Minneapolis waxba ma samayn karin.
Waa tahay. Waa tahay. Khadka kale tale ku xiga ee taleefonka ayaan qaadanaa. Halo, may maqlaysaa, daawade?
Haa, waan ku maqlayaa.
Magacaagii, halkaa joogto?
Magacayga Cusmaan, waxaan joogaa Minnesota.
Waa tahay, maxaa weydiinaysaa AJ Cawad?
Maxamed, waxba su-aal ma weydiinayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo shaqada iyo hamiga uu leeyahay. Markaan daawada barnaamijka, su-aalihiisa waxay u eg tahay Maxamed in, ma garanaysaa, wuxuu u egyahay qof, ma garanaysaa, waxaasoo dhan aqoon u leh, macnaha, ma fahmaysaa, shaqada la qabanayo iyo meesha u socoto qof aqoon u leh uu egyahay markaan fiiri barnaamijkiisa. Marka waxaan rabaa inaan ugu hambaleeyo dadkan. Waxaan ka codsanayaa Maxamed ina garab istaago, laakiin Maxamed keli ma ahane, Soomaalida, ma garanaysaa, in garab laisqabto. Waxaan aada u jeclaa si ugu hadlo unityda. Mar walba su-aal la imaado, waxaa dhibka keenaya Soomaalida dhexdeeda kala tafaaruqo. Marka waa unitydana hala muujiyay. Maxamedna waa u hambaleeyanaya.
Aada u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Khadadka taleefonkuna waa badan yihiin. Dee waa arkaysaa, dadkii way kusoo wacayaan, tale ku siinayaan. Khadka ku xiga taleefonka ayaan qaadan doonaa. Halo, may maqlaysaa? Waa tahay. Ninka odaga hadda kusoo wacay barnaamijku la socday wuxuu yidhi aan wax su-aala ma weydiinaa, laakiin talaa siinaa. Sidee u aragtaa?
Taladaas waa talo fiican, maasha Allah. Waa soo dhaweysanayaa. Anina maxaa rabaa xasuusta hadda ku guuleysto meeshan, qof kastoo taladiis way banaan yahay. Aniga dhegtay wuu u furan yahay, qof Waa u baahanahay, dhegtayna wuu u furan yahay.
Qof kasta taladiisa u baahan tahay.
So insha Allah kaa iyo kuwii kalena iyo maxaa lahdaa kuwa soo imaan doonana, insha Allah waa soo dhaweynayaa.
Waa tahay.
So jazaak Allah.
Waa tahay. Dadka commentiga weli waa ay ku jiraan. Difaac dalkaaga waxa uu yidhi: "You are our children role model. Go AJ, go. You have my vote 100%. Also I will pay my contribution."
Maasha Allah. By the way, contribution haddaad rabtid inaad siisiin, website-ka aadi kartaa, aj4us.com.
Waa kay. Axmed Baashe waxa uu yidhi: "Maasha Allah, guulayso AJ Cawad. You have my vote," buu ku yidhi, codkayga waa haysataa.
Jazaak Allah.
Waa taa. Bilan Cabdi Xuseen waxay tiri: "Maasha Allah, Ilaahay ha noo kaa daayo, midna anfaca Allaha kaa dhigo, insha Allah." Aamiin ayaan leenahay. Aad u mahadsan tahay. Dadku ay fara badan yihiin. Good lucky ayay ku tiri Cabdulcasiis Cabdulaahi Dhicis. Waxuu yidhi: "Thank you, Awil." Aad u mahadsan tahay. Anu ii mahad celi baan u malaynayaa. Aan caawa barnaamijkeenna Caawiya Cawil for inviting dee inaan adig kugu marti qaadno.
Meel u baahan
Aad u mahadsan tahay. Kuwo badanna waa keeni doonaa, insha Allah, oo lamida AJ oo sidan oo kale bulshada wax ugu qaban kara. Gabagabadii barnaamijka ayaan taaganahay. Commentiga ayaan kusoo gabagabayn doonaa, insha Allah. Qof walba waxa uu soo qoray intii aan ka gaari karo ayaan ka gaarsiinaya. Ubax Maxamed waxay tiri: "In uu halkan ku dhashay muhiim ma ah," ay tiri, "waayo qofka wax walba uu haystaa, wax walba uu haysta waa barashadiisa. Qof walba waxa uu haysto waa barashadiisa." Waa tahay. Nashaad Bulaale waxay tiri: "Haddaad baranayso Soomaaliga inta kaa dhiman, insha Allah, go go go," bay ku tiri. Inta kaa dhiman haddaad baranayso, maasha Allah. Cabdiraxmaan Cawiladana waxa uu yidhi: "Maasha Allah, qareenka ama garyaqaanka aad ayaan usoo dhaweynayaa." Ubax Maxamed waxay tiri: "Gabdhaha hadda kuraasta ku wada fadhiya qaxooti bay ku wada yimaadeen, ee muhiimadda in lagu dhasho ma ahee, waa waxtarka."
Sax, anina meesha u dhashan.
Inti ahaa Geela Cabdullahi waxuu yidhi: "Way fiican tahay qofku inuu dhaqanka iyo afka communitiga inuu fahmayo." Haddaba wuu fahmaya, waaba ila fadhiyaaba. Marka taa shuruud ma looga dhigi karo. Hadduu xataa fahmayn, inta keenaan weliba gelinaynaa oo nagula hadlaya afka Soomaaliga ah. Aadaa umahadsan tahay, Geela Cabdulaahi. Dadkaanu aad u fara badan waxaan rabaa inaan ku siiyo Abaadir Salaad wuxuu yidhi khadku waa busy. Abaadir, hadda busy ma aha. Wax su-aala haddaa qabto waa soo wici kartaa. Ismaaciil ayaan farayaa Abaadir Salaad in laga qabto telefonka, maxaa yeelay Facebooka markii aan soo geliyey flyerka ugu horreeyey, ninka koowaad uu weydiiyey AJ ayuu ahaa. Abaadir Salaad, haddii hadda aad soo wici karto, weli studio ayaan ku sugannahay. AJ Cawadna waa kuu fadhiyaa, su-aasha waa uu kaaga jawaabayaa. Isma Muuse, waxaan rabaa hadduu Abaadir Salaad kusoo waco inaad fursadda ugu dambeysa isaga siiso, insha Allah. Aad aa umahadsan tahay Abaadir, waa ku sugaynaa inta aan studio ku fadhino. Filson Umu Khaalid waxay tiri maasha Allah, guuleyso. Kooshin Shire wuxuu yidhi horey u soco walaal, waana ku garab taagannahay insha Allah. Waxaan filayaa Cabdiraxmaan Mukhtaar ayaa isna ku jira oo ka mid ah dadka waa Tusma Times wiilka qora. Waxa uu yidhi maasha Allah, caawa iyo Cawil, adiga iyo musharaxa martida ku ah waan idin salaamay. Bahda Somaali TV na way mahadsan yihiin. Cabdiraxmaan Mukhtaar, aada u mahadsan tahay. Weli waxaan sugaynaa waa Abaadir Salaad haddii uu soo wici karo, haddii kalena barnaamijka waa soo gabagabeyna. Waa tahay. Khadka telefonka ayaa lagu jiraa. Halo, may maqlaysaa dhegeyste?
Haa, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Caw Mushir oo ku salaamaya, waa Abaadir Salaad.
Abaadir Salaad, soo dhawow, waa mahadsan tahay. Dadka Somaali TV weliba aadka ugu xiran baa ku jirta, barnaamijyadan ka qayb qaata. Ninkii ugu horreeyey shalay uu weydiiyey flyerka markaan soo dhejiyena AJ adiga ayuu ahaa. Maxaa su-aalaad u qabtaa AJ Cawad?
Ya, horta marka hore AJ waa salaamaya, waxaana kaloo ku bogaadinayaa qaabka u hadlay oo sidii kalsoonida leh oo nin wax badan og oo meesha haddii uu tago wax ka bedeli kari u ogyahay, waxna Soomaalida u qaban kara, waxyaala badanna mataqaanaa sharciyaasha iyo waxaasna garanaya. Marka laba su-aal baa weydiin lahaa. Midda koowaad waxa weeye, AJ, maadaama waxyaala badan la socdo oo xataa uu ka hadlay mallasha Karmel iyo 24-ka, marka midaas adigana Cawida waa soo haqada parkingnada iyo horta dhibaata ka jida. Marka dhibaatada ugu weyn ninka meesha jooga Sabri waa ku haya. Marka Sabrina wuu garan karaa wuxuu Soomaalida waxyaalaha badan oo wax looga qaban karo Soomaalida. Xataa hadduu maanta oo AJ Cawad ku guuleysto, ninkaas waxaa kala qaban kara, waayo Soomaalidu kala gataa oo isku diraa oo kala kaxaysaa. Ninkaas horta dhibaata Soomaalida dhan ku haya waa loogyahay. Marka hadduu xataa guuleysto wax uga qaban kara horta waa iska yaraan kadhaa, maadaama dadka la kala gadanayo ama loo cagatugleynayo. Marka mid kalena oo aan weydiin lahaa waxa weeye mallkii Cabdi Warsame oo ii sheegay ayaantii waa aragnay markii xataa la yiri mall baa la dhisaya, dad Soomaaliya banaan baxay, qaar ama lacag lagu bixiyay ama dad qaar ayagu danahooda ka arkay baa jira. Marka mallkaasi inuu maadaama Cabdi Warsame meesha ka tegey inuu mallkii sii riixo oo shaqadii xagga ka socotay muxuu ka qaban karaa, muxuuna ii sheegay oo ka damacsan yahay arrinkaas oo weydiin lahaa.
Ma israacsanaysaa ma su-aal kale ku harsan?
Labadaa keliya wey, labada.
Waa tahay. Laba qodob buu kaala hadlay. Midna waxa weeye mallka 24-ka iyo dhibaatada ka jirta iyo Karmel iyo
Sax.
Midda kalena waxa weeye mallkii la dhihi jiray waxaa laga dhisaya Cedar oo Cabdi Warsame iyo tiimkiisu ay keeni jireen.
Sax.
Labadaas su-aalood buu ku weydiiyey. Maxaa kaaga qorshaysan?
Ka koowaad, marka hore, markii laka hadlo waxa dhibka ah, again midnimaday ku xiran tahay. Dhinaca city councilkana ordinance haddii lasoo bixiyo, laakiin qaar wax markii la fiiriyo Sorry, qaar wax markii la fiiriyo, maxaa la yidhaha walaal, sharciga statekaa jiro, sharciga citygaa jiro.
Abaadir intuu kaa daawanaya.
And so intii qofka markii si fiican wax loola hadlaa fiican, hadduu dhegeysanayninna lagu qalinta la maro insha Allah. So luuqaas waa laka fekeraya, waa loo qiili doonaa. Markii laka hadlo dhinaca mallka sida la rabay in la dhiso, aniga siyaa u maleeyo fikirkayga waxaa weeye inta ahay qof cod gudbis ah, ma garatay? Aniga meesha aniga waxaa rabo meesha ma ka soo baxayso. Soomaalida meesha degan iyo dadka meesha Ward 6 degan, ma garatay? Laakiin gaar ahaan markii sida la fiiriyo Soomaalida degan iyo East Africanda degan bay u taala haddii rabiyaan. Anigana si fiican muu barbaarin insha Allah, laakiin dadka hadday jecel yihiin waa loo sameynaa, dadka haddii rabine ma loo sameynayo. Laakiin maxaa yidhahdaa, arrintaas waa arrin loo baahan intii laka hadlo oo laka fekero insha Allah.
Waa tahay. Waxaan filayaa Abaadir Salaad su-aashii mallka Cedar waxa uu ku yidhi aniga wax igu xiran maaha, waa wax ay dadku iyaga ay ku xiran tahay. Haddii ay rabaan anigu waa la shaqaynayaa, wax aniga go-aankayga ma aha. Marka sidaasaan u garto, soo ma?
Aad iyo aad.
Aadaa umahadsan tahay AJ. Waxaa ku siinaa fursadda ugu dambeysa oo dadka aad leedahay mac salaama, waxaa uga tegeysaa dadku daawanaya iyo dadka adiga codka ka rabtid.
Gaar ahaan dadka codka ka rabo, maxaa rabaa intaan idhaho
Halkaana ku jiraan.
Waa ogahay. Maxaa rabaa intaan idhaho marka hore jazaak Allah hadda ay daawanaysid, waa mahadsantaha aad iyo aad. Insha Allah aniga maxaan igaga rajeynayaa codkaaga hadda aniga noo ogolaatiin, because aniga ma u maleeyi intaa weligiin doorateen Qof dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo generationkee ka tirsan Minneapolis, ma garatay? And I know gabar, maasha Allah ah, oo St. Louis Park ka doortay, laakiin fiiriya gabadhaas, caddaan iyo ajnabi baa soo saartay. Maanta caddaanka maxay ku arkeen gabadhaas intii tahay qof wax qaban kara. Maanta aniga maxaa la rajeynayaa dadka Soomaaliyeed, East African community, laakiin Soomaaliyeed gaar ahaan, intii dhalinyaradooda oo wax soo bartay intii taageeraan oo soo dhaweystaan si annaga wax u qabano oo shaqadeena u qabsano, insha Allah. Hadda allahaas halaasa ku baxaya, laakiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkii Caawiya Cawil inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa haddii aanu nahay bahda Somaali TV, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan in ay Somaali TV marti qaado, keento aaraadooda, fikradahooda, qorshahooda, ama ha tartamo ama yaanu tartamin, siyaasi ahaado ama yaanu ahaanin, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan. Waxaa naga go-an inaan halkan keenno idinka iyo dadkaas oo aan idiin noqono bridge isku keen xira. Somaali TV waxay ballan qaadaysaa inay la shaqayso dadkeeda. Somaali TV waxay ballan qaadaysaa inay garab u noqoto dadkeeda. Somaali TV waxay ballan qaadaysaa dadkooda wax ku oolka ah inay keento Somaali TV, islamarkaana aad sidan tooska u wada hadashaan. Haddaanu nahay bahda Somaali TV, waxaanu mar walba ballan qaadaynaa, insha Allah, haddii Allah wadal ogolaado, inaanu tayano barnaamijyadeenna, inaanu dadka quality-ga leh, hadday ahaan lahayn rag iyo haween, cid kasta inay halkan nagula wadaagaan afkaartooda iyo fikradahooda. Somaali TV waxaa garab u ah idinka. Somaali TV waxaa taageera waa idinka. Somaali TV wax shuruuda idinku xirmaayo. Waxa keliya idinka rabna waxa weeye barnaamijyada like-ga, share-ka iyo love-ka inaad noo tirahaan. AJ.
Waa mahadsan.
Laisma salaamaya la yidhi, waa COVID-19, kor baan iska salaamayna.
Kor saas baan isku sameyn karnaa, saas isku sameyn karnaa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan maanta dhinaca farsamada iska lahaa Isma Muuse iyo Siyaasi Ciise Saalax. Barnaamijka waxaa xiriirinayay anigu Cawil Nuur Shira ah. Waxaad naga filataanba waa barnaamijyo kale oo soo socda haddii Allah wadan ogolaado. Ramadaan kariim, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Caruurta Soomaaliyeedee culaha isku helay, caruurta Soomaaliyeedee culaha isku helay, hooyooyinkii cabaanayo caawinaha daraabay, hooyooyinkii cabaanayo caawinaha daraabay, casiis fadligii adini way caddahay. Cilbixiyaa yimid yo wiilkii cilmiga bartee, cilbixiyaa yimid yo wiilkii.
أملك ووصى.
صلى النبي.